Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad ee gobollada Awdal iyo Selel, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah oo faraya la dagaalanka kontrabaanka, la dagaalanka burcadbadeedda, dembiyada abaabulana ka dhaca badaha, kuna shaqaynaya amarka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, kaasoo na faraya inaannu kormeerro oo ilaalinno badaha iyo khayraad ku jira. Howlgal u baxay ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga labaad oo 2 maalmood qaatay, waxaannu ku soo qabannay doonyo kalluumaysi oo ka kalluumaysanaya badda si sharci darra ah, kuwaasoo tiradoodu guud ahaan tahay 21 doonyood. Doonyahaasoo isugu jira kuwa Soomaali leedahay iyo kuwa Yeman leedahay. Dadka saaran doonyahaas waa 101 qof. Waxaannu faraynaa dadka ka kalluumaysta badaha sharci darra ka kalluumaysta inay ka waantoobaan xadista kalluunka iyo sharci darrada ka soo gelayaan badaha. Hadday ka waantoobi waayaan, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya, waxaanu gaadhi doonaa heer aanu kala wareegno doonyahooda. Sidaa daraaddeed, ciidanku wuxuu taagan yahay har iyo habeen inuu guto waajibkiisa, la dagaalamo dembiyada abaabulan, la dagaalamo burcadbeedda, la dagaalamo kontrabaanka kalluumaysiga iyo hubka sharci darrada ah. Sidaa awgeed, waxaannu heegan ugu jiraa har iyo habeen in aannu hubinno ammaanka badaha iyo xeebaha, ka hor tagno, dabagallo, u gurmano dadka tabaalaysan ee ku baqarraqma badaha. Sidaa awgeed, ciidanku maanta wuxuu heegan u yahay isaga oo diyaar u ah inuu difaaco waddankiisa iyo badihiisa. Waad arkaysaan maanta inta dembiile aanu soo qabannay ee sawirka idinka muuqata, waannu ka sii kordhin doonaa haddii ilaa dadaalkayga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.